Haa, waan ku maqlaa, boos.
Okay, soo dhawow tamaandhooy, habeen wanaagsan. Caawo kale waxaa caawi inoo daawanay dadka singleka ah, halka dadkii xaasilayaasha ah odayaashooda laabta kaga jira, maadaamay dhaxan tahay guryahana lagu jiro. Yaa bal idinku ii soo duceeya, Ilaahayow bangiga Royal qarxa soo wada qora caawa. Okay, Faadumay, may maqashaa?
Xalay wuxuu ka riyooday Cabdulqaadir isagoo singalkii ka baxay, markaasuu saaka aroortii wuxuu kusoo kalahay inuu singalada maago. Marka ku qaata.
Ma maagayo.
Insha Allah wuu ka bixi doonaa, igu duceeya isagana.
Faaduma dhinac bay ka horidaa, moogtahay? Singalba maanaa maagayba mise maanta oo Snapchatka soo daawatay?
Haa, Snapchatka saaka.
Snapchatka saaka dee dadka waan dhiirigelinayay. Guys, Snapchatka imisaa daawatay saaka? Waan dhiirigeliyay, soo maha? Guryaha ku jira ma odhan marinay, guryaha ku jirna dhahay.
Wuxuu ku leeyahay bustaha hoostiisa ka baxa, day sidii bustaha hoostiisa ku jira.
Oo Ismaani ma igu jirtaa? Ismaaney, Snapchatka ma igu jirtaa? Wax iga soo qor. Idma kala yaqaana, moogtahay? Snapchatka ma dadku qofka waxay soo qoray ma kala garanayo. Dee waa heblaayaa la soo qoraa, moogti? Yaa saan idin kala garto, ilow magacyo kala xitaa idinku qora, moogti? Aan ka aqaana. Okay, anyway, inta badan ma okay. Anyway, soo dhawa Faadumay, inamari.
Waan dhawahay, boos. Tiimka waa salaamay, intay ducaynaysa aamin baa le, jasaakum Allahu khayr. Waa kabiyoon toos u xidhanaya.
Haye, ma wallahi ani garaada adiga xitaa dadka kama garto. Snapchatka dadka kama aqaananiyo, Ilaahay amarkiisa ku dhacda waa kala garan waayaa Snapchatkaas. Snapchatka waxaa igu qoran soo qora inta haysaa. Qofkii hayaa soo qor. Waxaan saarayaa biin baan saarayaa. Faaduma, ma haysaa waxay qoran? Dusha kama hayano. Yaa qofoo soo eg, soo qor.
Cabdiqaadir Royal 21 way Snapchat.
Haysa loo qora, sida loo qoro kala duwan yihiin. Faaduma Cabdiqaadir Royal 21, qof kastaa qori kara, soo ma ogid? Lagugu dhufay wixii baan u xisaab. Okaa, Idil baa soo qortay. Okaa Snapchatka, you guys, that's my Snapchat. Okay, inamari Faaduma walaal qaale caawa, laakiin sibaad u hurdaay ari? Okay.
Ha ha ha.
Ya.
Ha, okay Roya.
Haye, soo dhow.
Waxa dhacday markaan soo gaadhay 14 sano ayaa waxa dhacay dagaalkii sokeeya wadanka ka dhacay. Waan soo qaxnay oo magaalaanu nimi. Markaa magaalada aanu nimi, dadkii oo dhan baa isugu yimi oo faamilkii oo dhan baa isugu yimi.
Sug, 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 Idil baa khaladay.
Adeeraday.
Idil baa khaladay, sug. Maryan Run baa saxsane. Kan Maryan Run soo qortaa saxsan. Idilay lagugu dhufay, ala Idilay lagu dhufay, kaasaa saxsan ay Maryan Run soo qortay. Thank you, Maryam. Haye, ku soco.
Deetana waxaa dhacday markaan magaaladii nimi, magaalada markaa dadkii oo dhan baa isugu yimi oo adeeraday iyo annaga iyo dadkii oo dhan baa yimi. Oday adeerkee markaa wuxuu yidhi dhalinyaradii magaalada kusoo badatay, inta dhalinyarada inta qaangaadhka oo dhan aan isku guurguurin si aanay dhalinyaradu dee meelo qaldan uga dhicin, dhalinyaradu si ay waxa weeyaan u xifdisanaato, aan dhalinyarada isku guurin. Waayo dhalinyaro ilmaadeer oo wada siman oo waxa weeyaan hal mar wada kacay oo magaalo isugu yimi, xaafado isku dhow dhow yimi.
Hal isku guuriyo.
Wax kasta ka filan.
Waaba sheeko waalan be. Maryan xitaa keedu inuu khaldiyaan maanaya. Aar kalaa ka maqan baan manaya Cabdiqaadir Royashaas Snapchatka, I think caadi umaydan soo qorin. Okay, ku soco Faaduma. Xaafadii oo dhan baa la yidhaha isku guuriyo.
Ha, in la isku guuriyo ayaa go-aan adeera ku gaadhay, aabbayana way la qaateen.
Haye, Ismahaanay soo qor.
Laba laba markii intii dee guur geli karaysay, markii laba laba la isugu guuriyay. Aniga markaa waxaa laga guuriyey wiil aanu ilmaadeer nahay oo adeerkay dhalay, wax soo bartay oo jaamacad soo dhameeyey, 19 sano, 20 sano isagu jiro, markaa dhowr sano aniga iga wey. Inankani waa rajayoo hooyadii way dhimatay.
Waan gartaa.
Hooyadii hadday dhimatay, Markii isaga hooyadii ay dhimatay baa adeerkay islaantan kale hadda uu la nool yahay ee korsatay uu guursaday, islaantana caruur kale u dhashay oo hablo u badan.
Haye, thank you, aad ba mahadsantiin. Kaasaa saxa. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo wiilkii lii guuriyo leeyahay wiilka maxaa anigu markaa waxaan ahaa gabadh rabshad badan oo dagaal badan oo ina calaamo ah oo ummadda aan ku gardaro, laakiin qofkii shooladaheeda soo kulaala aanay gacmaha isla egsayn. Guur iyo shukshukaansi iyo sheeko iyo waxaasoo dhanna iimaba daarnaba. Waxaa laygu yidhi maxaad gabadh wiil baa lagu siiyey, waa in adeerka, waa nin weyn, gabadh weyn baad noqotay, tamaantaad noqotay, iminka waxaad u baahan tahay kaawiyad.
Haye, qofkii saddexaad baa caawa Snapchatkeedii khalday. Warba kaas afraad baa saxa. Ku soco, Faadumay.
Deetana waxaad u baahan tahay kaawiyad markii laygu yidhi wiilkaasaa lagu siiyey, oo maxaan ku falayaa wiilka soo odhanaya waa lagu siiyey. Aabo, aabba ha soo celin hadal, aabo walaalkaa weeye, aabbaanaa ku siiyey, waayahay baan ku odhi. Gurigii islaantu ay deganeed ee isagu ku noola, maadaama dadkiina ay soo qaxeen, markaana wax dhameeyeen waxbarashadii, shaqana aanay helin, wadankiina burbur iyo colaad uu galay. Faadimo Xasan, tinkii walaal.
Thank you, walaal.
Wadankiina colaad iyo burbur uu galay, waxay bilaabeen ma haystaan wax dhaqaalaa, ma haysano dhalinyaradeeda, isaga iyo qeyrkiisa. Markaa xaafaduhunbaa dulsaar lagu yahay. Islaantii eedadiisa, aabihii qabay iyo walaaladiiba qolkii uu isagu deganaa unbaa alaab yar naloo dhigay, qolkiiba boodhka naloo ka yara jafay, qolkii baa nala ku hooyay. Habeenkii markii qolka liisoo hooyay, arooska dabadii maxaad filanaysaan? Aroos laguma raago, lagamana raagay, dadkii way naga dareereen. Waa aniga iyo isagii. Inankii oo leersanayo baa ii soo galay.
Yaa?
Inankii oo leersanayun baa ii soo galay.
Oo maxay sugaysa markaa? Bal yaabkan ogaaga. Nin baa la ii guuriyey, ninkii markii la ii guuriyey guri baan galay, ninkii la irsanayay soo galay. Oo maxaa sugaysa?
Maxaa sugaysay ah? Cabdulqaadir, waa ninka ku dhaca cawdi bilaasha, maxaa kaa khaldan? War ma nin waalan baa tahay? Nimanku markay waashaana qalinka laga dulqaaday intay iyagoo leersanay meelaha ordi jira shaaracyada. Markaasuu yiri may, waxa weeyaan adiguna waa inaad leersato, waa inaan wada leersano, waa inaan iskaawadayno. Habeenkii dagaal baa halkii ka dhacay. Dagaal markuu habeenkii halkii ka dhacay, iska seexay inankii, gurihiisa iska xidhay, isagii baaba isku qajilay oo iska seexay. Habeenkii labaad sidoo kale. Habeenkii saddexaad buu hooyadiis wuxuu ku yiri, hooyadiisii soo korsatay dee, eedadii hayada walaaladii dhashay, inanta yar waxba ma fahansane, hooyadeed u sheegana waan ka xishoonayaa, hooyadeed cashar ha u soo bariso, hooyadeed macalimad fiican inanteeda ha u soo noqoto. Hooyada baa loo tagay, waxay leedahay gabadhii gogashii diida ee gabadha la hadal. Hooyon baan u tego, markaasay ku tina haadha maxaa kugu dhacay hooyo, adoo aroosa lagaa soo dacwooday? Oo see laiga soo dacwooday? Dee sawka ninkaagii kaa soo dacwooday, anigaaba rabay inaan dacwooday, misagaa soo dacwooday? Waxaan dadkooda u sheegay edabta xun leh ee soo leersanaya sidii nin waalan ee wixiisa meelaha wareejinay, maxaa ka khaldan horta? Wax hooyaday afkay gacantayga qabtay, afkay qabatay.
Maa isla leersatay ku odhanaysaa? Ku soco.
Oo haddaa maxaad rabtay? Dee maxaad rabtay maxay tahay? Muxuu la leersanaya? Alexan soo dhawo xabiib. Muxuu wuxuu ma dadkii dadkooda u sheega de. Markaasay tiri hooye maaha saa, waxani waa caadi, waa wax normaala, waa wax ka awow ka awow ilaa iyo xaawiyo aadan, waa wixii awlaada lagu dhalay. Saasaa loo wada leersadaa, saasaa la isku garab jiifsadaa, saasay hawsha u dhacdaa, gaalada la laaya, ajar baa la qorayaa, waxa weeyaan xasanaad baa idiin socda, buuggiinu sida ajar loo qorayo u buuxsamaya. Waxaasi aniga iguma socoto, anigu nin waalan oo uun baan arki jiray. Waxaan hadduu waalayana ii sheega, haddii kalena waxaad ku tiraahdaa maryahaaga isku astur, edeb darana. Islaan yaroo eedadaya halkan lasoo fadhiisay, islaan tirada eedada iyo hooyada waxii bay ii sharaxayaan, waxaan waa caadi. Aniga waagii Alla, aniga waagii marba islaam baa qabsanaysa meeg, aniga waagaygiisay ahayd, markaasay taa ahayd, markaasaan ilmihii koobaad dhalay, markaasaan caruurtii wada dhalay, markaasaa wuxuu de waaba asal. Markaasay islaanteeda eedaday waxay leedahay say u sheegaysa marba waxa kasoo fakaraya intii xanuunkii. Alla, markaasaan anigu habeenkii koobaad socon kari waaye, markaasaa xaaladuhu jexjexa, markaasay hooyo u iljabinaysaa, naa maaha saa, naa saa maaha, naa anigu intaa yare xumaantay ka sheegaysaan qoraya, waxaanay wanaag sheegayaan iyo asal iyo ilmaan kale iyo waxaas.
Oo islaamiya xusuus baad gelisay.
Ha.
Haye.
Markaasay hooyo islaanta wiil jabinaysa, naa kada anigu ma wax qarib baan kuuri, inta wanaagsan u sheeg, inta wanaagsan. Balaayadan reerkeeda ha ogolaatay. Cabdulqaadir, waa dee halkaa marayso, islaamihii ii sheekeeyeen oo ii sheekeeyeen intii xumayda islaantaas xaaladuhu jeexjeexeen ay socon kari weyday baa iyo balanbalku karkariyeen un baan ka qaatay, intaasun baan kala baxay waxay maanta la sheegay.
Haye.
Waan iska baxayo, hablo yareer oon isku asxaab ahayn oo islaala ekayn baan sii maro. Waxaan ku uri iyana xanaaqsan, maxaa kugu dhacay? Ninkii saasuu sameeyey, isagoo iska leersanay guriga soo galo, waan la dagaalamo. Hooyada iyo eedadiin waxay kuleeyihin waxan waa normaal, iska ogolo. Markaasay igu idhahday, alla hadaa maxaa kugu dhacay? Waaba honeymoonki baad ku jirtaa, bishii malabkaabaad ku jirtaa. Hilibka nina waa gaari waaye, nina u fuyir, adeer adigaaba haysta, saad u futiraahda. Iska ogolow oo waxaan asal buu noqonayaa oo isbedelayaa oo marba kalar buu yeelanayaa, ugu dambeyntii kalar yaroo indhaha u ran buu noqonayaa. Hablihii yaryaraa warkoodii baan qaatay. Gurigii baan tego. Gurigii haddaan tegey, sidii caada wuxuu shirda hooyadeed baa lasoo hadashayoo horta dagaalkaygii faarka iyo jilibku way ii duuban yahay. Habeenkii faarkii iyo jilibkii iyo habeenkii da waxaan tiray hablihii yaraa soo kulahay, bal mad caawa tijaabist. Tijaabadii khasabaa dhacday habeenkii laba, tijaabadii khasaba habeenkii saddexaad okay bay noqotay.
Waa la qabsaday.
Ha.
Adaa biyaha soo dhaamiyey.
Waa la isbartay, waa la isbartay habeenkii saddexaad.
Haye, biyahaad soo dhaamisay. Maalmihii hore qasabada inay biyaha kasoo dhaamisay oo diidi jirtay Faadumo. Maalinta saddexaad iyadoo jirkaan ka qaadatay biyi soo dhaamisay. Ku soco.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso Cabdulqaadir, oo inankii aan muddo isqabno ayaa maalintii dambe waxa laigu yidhi, islaanta intay yeedha waxay ku tiri, guriga kan aduna inan baad ka tahay, hablahan joogaana ay hablay ka yihiin, maalintaad cuntada kari.
Soo dhawo arag soo dhawo.
Marka aniga hooyaday cuntada way soo tababartay oo si fiican baan cunto karinta u aqaana. Cuntadii baan kariyo, alla cuntada inantu cunto macaan bay kariso. Maalintii labaad, maalintii saddexaadoo cuntadeedii markii la amaanay, aniguna kajada waa necbahayba. Hablihii raay guriga joogay xaasid bay igu noqdeen, way ximiyeen, naagta hersee laydinku amaana. Kijada markaan cuntada karin ka soo baxay, waa kuleylan, shaawarka aado ayay waxay ku daraan sacab milixa. Cuntada mid baa waxay ku dartaa sacab milixa, intay inteeda ka gurato ayay sacab milixa ku dartaa. Marka lasoo fadhiisto na, waa maxay waxaan cuntadii dadkii wada cuni kari waayaane laga dareero, buu igu dhahaa, maxaa kaa khaldan, maxay tahay sidani? Anigu waan yaabanahay, cuntadii aan kariyeen dhadhamiye isla ekay, maxaa milixda ka dhigay? Maanta dambe waxaa lagu daraa caagad kale barkeedu saliida. Cuntadan saliida beerkaa laygaga dhigay, gaas baa igu kacday, halkanaanaha islaanta halkan ka qaylisa, isagoo halkan ka qaylaya, ilaa hadda garan maayo. Maalintii dambe aan ku uri, waxaan weydiiyey tankii walaa Ruqiya.
Thank you.
Maalintii dambe waxaan ku uri, waxaan weydiiyey, anigu cunto maba karin aqaane, maabad iga daysaan? Markaas islaanta intaa halkan kasoo boday, haa, waxaad waxaan oo dhan u samaynaysa cuntada halagaa joojiyo. Koonku faham, waxaan oo dhan waxaad u samaynaysa halagaa joojiye ahay, lagaa joojin maayo. Isaguna wuxuu yidhi, lagaa joojin maayo, gabadhii guriga laga qabay baa tahay, cuntada kale. Cuntadii baan maalintii dambe kariyay, shaawarkaan aadayo. Shaawarka markaan tegey ayaan wax soo ilaabay kijada iga yaalo. Waxaan siri soo noqo, waxaan arkay inantiiyo cuntadii intay ka guratay mid ahaan ay sacab milixa ku darayso. Sacab ma aha weliba, jaambad barkeedoo milixa ran ay ku siisay inantii. Waan arkay, waan iska noqday. Maalintii sidii baa saac markii loo soo wada fadhiistay, iyadu waxay tiraahdaa marka lasoo fadhiisto caloosha xanuunaysa, ma cuni karayo, qado ma doonayo, ma soo fadhiisato. Isaga haddaan u sheegay ima aaminayo, waa walaashii oo ninkan nin aanu xidhiidh leenahay oo wada sheekaysanay oo isfahano oo maaha.
Walaashiisna igama ogolaanaya inaan dhahdo walaashaa cuntada waxaan ku darta, cidaan ku sheegana ma haysto. Iska aamusayo. Maalintii sidii baa loo silcay. Maalintii dambe ayaa waxaan sameeyey, cuntadii markaan kariyey baan jaambad soo qaaday, qadadaydii iyo qadadii ninkaygaan ku guray, meel hoosaan geliyey, kabadh hoose ayaan hoos geliyey. Waan ka soo baxay. Haddana sidaan sir ku noqo, waxaan arkay inantiiyo awel waxayba ku dari jirtay milix iyo saliid iyo biyo iyo waxbay ku dari jirtay. Maanta waxay ku daraysaa bahal yaroo sharoobo ahoo ku jira quraarad yar ku jira.
Yaa.
Quraarad yaroo sharoobayba ku daraysaa maanta.
Artala masunba haye.
Deetana quraarada yar sharoobada markay ku dartay aan arkay, waan iska noqday, gogashii baan iska jiibsaday. Gogashii baan iska jiibsaday, isagii baa waxaan ku uri, dhegeyso, cuntadan maalin kasta wax ku daraa waa walaasha. Aniga kuley ima aaminaysid walaasha iima dhegeysanaysid, laakiin maanta markay tiraahdo cuntada ma soo fadhiisanayo, waxaad ku tiraahdaa soo fadhiiso cuntada kaale. Waxay ku diido midaa maalin kasta wax ku dartay, laakiin aniga ima aaminaysid. Waxba kamuu soo qaadan hadalkaygii, ma qofaa la hadlay mise qof lamuu hadlinba, waxba kamuu soo qaadan. Miiskii baa lasoo fadhiistay, cuntadii baan soo guray, dadkii oo dhan baa saxamadooda ugu soo guray. Aniguna kii aan meesha ku qoryaan soo gurtay, isagiina aanu soo guray, waan soo fadhiisanay. Isagii markuu cunayo cunayo, aniguna aan cunayo, islaantii saa u dhadhamisay, waa maxay waxaan ka dhadhamaya cuntadan, say tahay cuntadan, say dhadhamayso? Markaas wuxuu ku yidhi, cuntadu wayba macaan tahay, maxaa ka khaldan? Markaas waxaa kusoo dhacay isaga qaylada islaanta hadalkii aan ku lahaa. Markaasuu yidhi, maada heblaayo? Markaasay tiri, "Haa, calooshaan xanuunaysa." Markaasuu soo fadhiiso halkan, kaale cuni cuntada. Ma cuni karayo cuntada, ma cunayso. Markaasuu yidhi, halkan soo fadhiiso, heblaayaa sheegtay inaad cuntada wax ku darto adigu, sababta aad u cuni weydayna ay taas tahay, khasab baad ku cunaysaa, soo fadhiiso. Islaantii hadal bay bilowday, ma naagtaadaad walaalaha u maqlaysaa, ama walaalahabay kugu soo dartay, oo maantana mataasay keentay, ama halkaasaad ka digtay. Halkan islaantii ka qaylinaysa, naa fadhiiso cun, hadal ugu kala baxe. Kiina way cuntay. Habeenkii markay ahayd xaafadii oo dhan suuliga u dareeray.
Macaa iyadii?
Bahashani bahasha dadku ku dhashay may aniga idinkaygii maaha.
May, maca iyadii dee tii ku dartay xitaa qasab bay ku cuntay dee.
Iyadii way cuntay.
Caawa Faadimo waa family dhan oo guuraya oo fasaxaya.
May, aniga idinkaygii maaha, laakiin reerkii intii kale suuligii waa hal fayl baa loo galay. Ala caloosha iga soo bax, kasoo dhaqso. Qofkiiba saa u fadhiistay baa laleeyahay kasoo bax dhaqso. Reerkii halkan wada barooranaya.
Haye, waxaan bilaayadan fasaxaysa Faadimo intee kasoo ururisaa? Xayna gamcaha ku sidatay master booyadda. Caawana familkii oo dhan ku soco.
Caawa reerkii o dhan baa fasaxaya, aniga kuma jiro, laakiin anigu caawa nadiifaan ahay, nadiif nadiif dhashay ayaan anigu caawa. Waxaa dhacday reerkii o dhan halkan ay barooranayaan oo markaasaa waxa lagu yiri, waxaa samaysaan, maxaa iyadaasu noogu dartay, iyadaana sumaysay, iyadaa ugu tala gashay, iyadaa tan samaysay, iyadaa bay halkan ka leeyihin. Maxaad reerka ku samaysay buu yiri. Waxaan ku uhi walaashaaba ku dartay, anigu aniga kuu sheegay walaashaaba cuntada maanta oo soo inaga inaguba cunay, inagu maynaan cunin baa ku uri. Markaan kariyey ayaan gooni u riday, halkaasaan geliyey. Taa markay ku darisana waan arkay quraaradii wax ku jirtay ku dartay, anigu ma ogi waxay ahaayeen. Reerkii dhakhtar baa loogu yeeday, dhakhtarkii baa xilligii u yimi, dawooyin baa la siiyey, caloosha istaajisay. Habeenkii subaxii markii waagu beriyey, anigoo iska jiifo qol halkan inta isaga ugu yeedheen hareeraha laga galay baa waxaa layidhi ku caddeey, annagaa arkaynay, markhaati baan ahayn, shaahidu markay ku daraysay heblaayaa arkaysay, aniguna waan arkayay markay soo iibinaysay, iyadaa cuntada noogu dartay. Inankii inta hareeraha laga furtay wax laga soo dhaadhiciyana anigu cuntada ku daray wax. Uu ii yimi, aqalkiiba hoosta ka xidhay, wuxuu igu waxaan ku weydiiyey cuntada reerkayga adigaa wax ugu daray? War anagu ugumaan darina, walaashaaba ugu darta, anigu kuu sheegay. Naabeena waa sad baa tahay kadaabada oo aan xabad runa aqoon, walaashabaad been ka sheegaysaa. Maanaa walaashaa been ka sheegaya, hal dharbaaxa ah buu yidhi iska qabo.
Haye, adkaata, haye.
Barayse yaroo agteeda waxaa ku jiray xadhiggii rikoodhkii lagu dhegeysan jiray ee korontada iyo rikoodhka u dhexayn jiray. Xadhiggii bareysada intaan la soo baxay oon gacanta saa ugu laabay baan ku taxay. Markaasuu yiri soo uu yaro hilboonaa, aniguna ina yaroo dhuuban baan ahaa. Soo qabo buu yiri. Markaasaan sariirtii u booday aan ku taxay.
Uu jira xagga kale kasoo wareega aan ku
Waad la dhacaysaa xadhigaas, waa xanuune.
Ninkii waa la dhacay, soo ka dharbaaxa igu dhuftay. Haddaa maxaan ka daawanaya?
Waa xanuune.
Hadduu xanuun yahay, anigu miyaan naflahayn markuu dharbaaxayo anoo miskiina halkaa u jooga?
Haye.
Waa ku dhuftay oo sariirta xagga kale uu siraada qabaan, xagga kale u booday, uu sira qabaan, xagga kale u booday. Ninkii markaan caseeyey oo dhinacaas oo kale anqal dhinacaas oo kale isku nabay baan albaabkii istiri ka booda, albaabkii fursa, islaantiiya baa taagan. Markaas islaantii istiri qabo u xaji. Markaas intaan dib uga boodan islaantii ku taxay ilaa halkaa dhigta hoostiisa ilaa garabka.
Ma sodohdii?
Saa isugu haa.
Ma sodohdii ku dhufata?
Sodohdii.
Adkaata. Haye.
Naxariista ii kelis waxay rabtay inay ii xajiso ninka ii yimaado igu tuntee.
Haye.
Hablihii caraareen, mid baa albaabka agtiisa taagnaa. Markaas intaan ku waabiyey saa u foorarsata, timo dhaadheer badhaa, timihii saa intaan u qabtay baa sii jiiday ilaa kadinka. Kadinka markaan marinaayo sii daanaa iga foq, anigu waxba maan samayn, anigu kuma jiraad ee qayrinaysay. Albaabka markaan marayan saa intaan usoo tuuray baa albaabka ka booday.
Haye, oo balaayaa baad haydeen.
Saaxiibaday xaafadayda iyo reerkayga hooyada iyo maan tegin, saaxiibaday baan u tegay saaxiibaday. Markaasaan ku uri meelaan seexday sii hana i sheegin, cidna ha i sheegin. Reerkii saasaan usoo caseeyey, cidna kuu sheegi maayo, seexa igu tiri.
Haye.
Isagii oo feedhihiisa saas isugu sawireen, suunkii saa isugu sawiray iyo islaantii oo saa u galgalatay. Show markay 2 jir 3 jir ahayd baa wax dusheeda taabtaba ugu dambeysay. Islaan baartay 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 oo kibirtay oo nabarba aan korkeeda saa loogu dhufa oo nabarkii fiiradii saa isugu taxday, way ka sabri weyday, saacaday ooyeysoo la aamusinay.
Islaantii habloo sodohda ma dil leydeen oo caawa fariid baa ka socota meesha, waa hablood raba inay sodohda garaacaan. Haye.
Deetana waxa dhacday, hooyaday bay u tageen ninkii iyo islaantii isdaba orday. Gabadhay waa ina dishay, gabadhi way dishay, ma maanta naagta korkay ka taabatay. Isagii wuxuu leeyahay feedhahayga waxa nabar ku yaala lamaba tirin karay. Markaas hooyaday ku tiri, oo gabadhii meeday? Miyaanay kuu iman idinka idiin iman? War gabadhaydi idin maan iman, gabadhaydu iyadoon wax lagu samayn dadka kibirkugaba raadsato. Anu gabadheeda dabeecadeeda taqaanaan ah. Anigu waxaan ahay qof gabadheeda dabeecadeeda taqaana. Gabadhaydu iyadoo wax lagu sameeyo mooye maba dagaalanto, ee waxaad ku samaysaan sheega. Markaasuu yidhi cuntadii ayay waxay ku dartay waxaanoo reerkii ugu dartayoo caloosha wada socotayoo reerka dhiman gaadheenoo. Markaana maxaad ku samaysay? Dhirbaaxa yar baan ku dhuftay, maanaan garan gabadhayda intaad cunteen oo soo laqdeen oo suuliga ku rideen haddaad doontaan bad aniga imika ii imanaysaan. Gabadhaydii meeday? Gabadhaydii baan idinka rabaa. Hooyada iyagii kusoo jeesatay.
Wali hooyada waa fariid iyo bille. Haye.
Hooyaday gurigii bay timi, gurigii bay waxay iga baadhisaa sidii irbad yar oo dhulka ku luntay, sariiraha hoostoodii, kabadhadii, miisaska hoostoodii, qolalka islaanta. Islaantii way caayaysaa, way u tirinaysaa, waxay leedahay waa lagu yaqaanay oo ninka wiilkan waxaan u siiyey gabadheeda inaanad adigu dhalin, adiga iyo firkaaga waa la yaqaanaayo, 30 geedi baa laga guuraa. Gabadhii hore ee uu odaygaagu qabay baa gabadh wanaagsan oo gob ahayd ee wiilkan dhashay. Gabadhaas tafiirteedii ahaan baan wiilkii gabadheeda u siiyey wiilkan. Halkan ay u kala tirinaysaa hooyada islaanta. Islaantii shib ilaa qof nool baaba loo haystaa aan meelu jira la ogeyn.
Haye, wali fariidnimada hooyadaad ka keentay.
Ha, hooyaday halkan markay taariikh uga degtay i weyday, qol guriga iga dhex weyday, gurigeedii tagtay baa la iisoo sheegay. Wax lagu yiri hooyadaa way kuu danaanisayo, way kuu hiilisayo, reerka way soo maagtay, way soo kala xidhay oo kusoo weyday. Markaan maqlay hooyaday inay ii hiilinayso ayaan gurigii imi.
Haye.
Hooyo ku tirnaa, hooyo xaggaad ka timi, maxaad iigu iman weyday? De waxaan kuugu iman waayey, waxa dhacday waxaan islahaa way ku celinaysaa. Hooyo kuma celinaya, halkan soo fadhiso. Xinay soo qoshto, xinihii baan laag fadhiisano, xinihii baan iska marsanay. Shaah bay noo soo samaysay mid yar walaashay, shaah iyo kafaygii waxay noo keentay, shaah iyo buskud yar casariyaa bay noo keentay. Halkii baan ku casariyeynay, xinihii iska marsanay, iska sheekaysanay. Dadba ima dheeray, halkaa ii fadhi bay ku tiri.
Ya.
Dadba ima dheeray, halkaa ii fadhi.
Haye, wala waa hooyo fiican wallaahi bilaahi. Waryaa caawa sheekada caawa fariid baad soo qaada. Ku soco.
Goor ay ahayd shiidkii, goor ay ahayd ayaa aabba yimi. Markaas wuxuu yidhi, oo waxaan ku weydiiyey hooyo, wuxuu ku yidhi, Xaliima, waxaan ku weydiiyey maxaad inanta u haysataa aad? Markaasay tiri, oo xagaan geeya? Dee inantu miyaanay guri lahayn oonay ceeb ahayn inanta inaad haysatid gabadh la qabo guri leh?
Markaasay ku tiri, ma gabadha la dilay ee la eryaday ee la isugu tegey ee reerkiina aan kala hadhin, nin ilaa islaan ilaa gabadh aan iskaga hadhin, miyaad ogtay iyadu waxay qabto? Markaas maad celis. Markaasuu yidhi, dee maya, miyaana ceeb ahayn gabadha hadda sanad unbaa lagaa qabay in laguu soo furo gabadhii sanad ka hor lagaa guursaday, sanadka xitaa ma.